Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex qofka ka difaaca in gabowgu uu jilbaha dhigo, in gabowga uu la jiifsado, in gabowgu uu ku soo degdego, in gabowgu uu ahaado qof u dhulyaala. Haddaba saddexda intaynaan sheegin, horta calaamadaha gabowga maxaa lagu arkaa ama maxaa lagu yaqaanaa? Dadkeenu gabowga laba shay uunbay u yaqaanaan qofka haddii lagu arko inuu gaboobay. Qofku hadduu ciro yeesho oo timaha ay cira ka soo baxdo, waxay u yaqaanaan qofkaasi inuu gaboobay oo calaamadihii gabowga ugu waaweynaa ay ka soo baxeen. Sidoo kale shayga kale yaqaanaan waa bidaarta. Bidaartu hadday qofka ka soo baxdana inuu calaamadihii gabowga lagu arkay. Dhinac marka laga eego way ku saxsan yihin oo bidaartu faktarada ku timaada waxaa ka mid a da-da, laakiin waa hal qodob oo ka mid a. Bidaarta waa la kala hidaystaa, siyaabo kala duwan bay timuhu u daadan karaan. Ciradana qofku isaga oo dhallinyara ayay ku bilaabmi kartaa se, laakiin dadku markay waaweynaadaanna way ciraystaan, sidoo kale waanay bidaaraystaan. Laakiin calaamadaha gabowga maxay yihiin caafimaad ahaan? Calaamadaha gabowga waxaa lagu arkaa qofku inuu weak immunity ku yimaado, in difaaciisu uu daciifo ayaa lagu arkaa, oo xanuunada uu nuglaado oo inta badan xanuunadu ay ku soo noqdaan, inuu ku dhaco lafuhu qofka inay ama qaabkoodii iyo formalkii lafuhu ay isbedelaan oo uu soo goto ama markaas uu kuurkuursado, jilbuhu inay xanuunaan, in la kala goysadu ay xanuunaan, in markaas ayaa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa wejigu inuu soo ururo, wejiguu soo duuduubmo. Waxaa lagu arkaa xusuusta qofku inay tagto oo waxba xusuusan waayo. Waxaa lagu arkaa indhaha araggoodu inay daciifaan. Calaamadahaasaa waxay yihiin calaamadaha gabowga ee rasmiga. Haddaba saddex ayaa waxay muhiim u yihiin in kuwan aynu tilmaamnay ay kaa difaacaan. Saddexdani maxay kala yihiin? Waa vitamin B12 oo u fiican xusuusta, u fiican maskaxda qofka, waana meesha ugu faraha badan ee gabowgu ku dhaco waa maskaxda. Vitamin B12 inaad la noolaan karto oo aada isticmaasho oo weliba aada u qaadan karto si joogtaa adigoo goobaha caafimaadka ka helaya, oo laakiin prescription uu ku soo baxayo oo recommendation dhakhtareed uu ku soo baxayo. Qofku markastuu weynaado, faytaminaadka layaa vitamin B12 aad bay muhiim ugu yihiin. Ta labaad waa vitamin C. Difaaca qofka ayaa hoos u dhaca marka uu gabowgu soo food saaro. Markana waxaynu u baahannahay xoojiye inoo xoojiya difaaceen ama inoo adkeeya. Waxaynu ka helaynaa vitamin C-ga oo qofku uu qaato oo uu isticmaalo. Qaybta ugu dambaysa ama qaybta saddexaad waa collagen. Waa maadada ama waa borotiinka qofku marka uu qaato ee uu isticmaalo ee jidhkiisa ay la falgasho maqaarkiisa smooth ka dhigta. Wejigaa soo duuduubmay, wuu coorcoormay qofkii, astaamihii timihii iyo raxiibihii baa ka daatay. Collagenka ayuu u baahan yahay. Saddexduba qaab natural sourcesna waad u heli kartaa, qaab kale oo inaad soo iibsato oo goobaha caafimaadka aad ka soo qaadatana waad u isticmaali kartaa. Haddaba saddexdaas inuu qofku inta badan uu qalbiga mar kasta ku hayo si uu uga taxadaro calaamadaha gabowga soo degdegaya ee ku imanaya, inuu saddexdan uu ogaado ayaa muhiima. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Ila si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.